Wax waliba marka wuxuu u noqonayaa asalkiisii oo kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka waxaan isleeyahay uun intaan dhakhaatiir iyo isbitaallo iyo jaamacado maarata lagu barto caafimaadka iyo intaan la baranin ka hor, waxaa ka horreysay inay khalqiga iyo ummadda Ilaahay isku daweyn jirtay geedaha iyo dhirta oo qaabo fara badan oo kale loo isticmaalayey, qaabo fara badan loo isticmaalayey. Marka intaan la baranin dhakhaatiirta iyo isbitaallada iyo jaamacadaha caafimaadka lagu barto, waxaa ka horreeyey, Jaamacow, waxaa ka horreeyey in la isku daweyn jiray geedaha iyagoon la process garaynin oon wax processina lagu samaynin, in la isku daweyn jiray ayaa asal ahayd marka.
Okay, daawadu macnaha in laisku daaweeyaa dhirta ma waxay buuxisay meeshii laysaga daaweyn jiray daawooyinka kaloo chemicalka ah? Kaalintoodii bay buuxisay miya?
Dabcan qayb badan oo ka mid ah waa lagaga maarmi karaa isbitaalada iyo maaragtay farmashiyaasha. Qaybo waxaa jira aan laga maarmi karin isbitaalada oo sida maaragtay de qof hadduu operation u baahan yahay, qofka hadduu jabo oo intuu meel ka soo dhaco jabo oo kale, waa in la kabaa, dhakhtar loo geeyaa lafaha. Hadduu operation u baahan yahay sidoo kale. Laakiin qaybo fara badan oo ka mid ah oo weliba aan isleeyahay inta badan xanuunada xanuun Soomaaliga u badan oo sida gaaska iyo maaragtay baabasiirta iyo maxay ahaydey allergiga iyo wixii lamida, waxyaalo fara badan oo lamida ayaa lagaga maarmi karaa baan isleenahay, oo maaragtay dhirtu oga fiican tahay kiniinada iyo daawooyinka noocaas ee le maaragtay wixiga.
Okay, Jamal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta inta badan markay xagga daawada noqoto in dadku markii lasoo qaado xarunta isku daaweynta dhirta iyo cilaajka labadaas way saaran yihiin. Marka markay dhinacaas noqoto, ma daaweyntaas dhirta oo keliyaba maxay ahayd arrinta cilaajka miyay xoogga saartaa, mise waxaad leedahay xanuunada caadiga ahoo dadka ku dhaca, xanuunada dadka ku dhaca laftigooda, ma waxaad leedahay daawada waa loo maxay waa loo isticmaali karaa arrimahan cilaajka, inagoo ogeyn in qofka markii isha iyo sixirka iyo xanuunadaas markay ku dhacaan inta badan arrimaha cilaajka ay saaran yihiin iyo isku daaweynta dhirta?
Jaamaca, waad mahadsan tahay. Horta cilaajku waa haddii macnaha waa lafdi carabi ama waa kelimo carabi ah, waa isdaweyn. Isdaweyntu marka waxyaalo badan bay geli kartaa, laakiin hadda qaabkan loo yaqaano ee inagu cilaajkan u naqaano waa qaabkan quraan saarka iyo wixii la socda oo yaa inta badan cilaajka u naqaanaa, khaasatan dadka isha iyo sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha noocaasa oo musibyaanka iyo dabaysha iyo cudurrada noocaasa ayaa inta badan hadda dadku u yaqaanaan cilaaj, laakiin waa ismi caama cilaajka oo waa magac guud. Marka dhirta haddaan usoo noqono, maxay daweysaa? Xanuunadaana waa lagu daweeyaa.
Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan cilaajka. Inta badan waxaan ognahay markay xagga cilaajka noqoto, markay isku daaweynta noqoto, waxaa isa saaran xarumaha daaweynta iyo cilaajka. Marka xanuunada ma waxa lagu daaweeyaa oo keliya arrimaha jinka iyo isha iyo sixirka, xanuunada ruuxiga ah miyaa lagu daaweeyaa dhirta, mise xanuunada kalena waa cudurrada kalena waa lagu daaweyn karaa?
Dhirtu cudurrada dhan baa lagu daaweeyaa. Qaar waxaa jira dadka xanuunsan ee noocaas u xanuunsan, sida maaragtay ama il hayso ama sixir hayo ama maxay ahayde umusibyaan hayo ama jin ama masi waxa loo yaqaana hayo ama maaragtay haddii Ilahay ku maaragtay waxa la yidhaaho alcayn ama xasadka, cudurrada noocaas oo kale waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa oo iyadana si dabiici loogu daaweeyaa cudurrada kale ee caadiga, sida gaaska, sida dhiigkarka, sonkorta, allergiga, iyadana dhirta waa lagu daaweeyaa. Marka labada dhinac way gashaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kambanigiina al maxay ahayd Acshaab oo isku daaweynta xarunta daaweynta qur'aanka iyo jinka iyo arrimahaas oo dhan, kambanigiinu ma leeyahay qayb qur'aan saarka ah? Maxaadse ku kala ogaan kartaan qofkani inuu u baahan yahay, uu sixran yahay ama xanuunada uu qabo oo qur'aan saar u baahan yahay, iyo inuu daawooyin xanuun nafsiya inuu hayo? Haddaan su-aasha kale kugu dhigo, in xanuun nafsiya hayo iyo inuu hayo xanuun kale oo jirka ama xanuun kale oo bahalkii, maxaad ku kala ogaataa?
Waad mahadsan tahay. Jawaabtaasi waa iska sahlan tahay. Qofku markuu noo yimaado, annagu inta badan su'aalaan weydiinaa qofka xanuunkiisa, sida loo hayo, qaabka loo hayo. Isla markaas waxaa ku caddaanaysa qofkan in maaragtay uu xanuunada nafsiga hayo oo il iyo sixir iyo wax lamida hayo. Mathalan, qofku wuxuu ku yidhi: "Habeenkii baan hurdada ka sasaa, bahallaa i eryanaya, mas baan arkayaa, masas baa i cunaya, libaax baa i cunaya, meel baan ka dhacaya, dad baa i dilay." Ha, marka way jiraan. Waxaa jira qayb ka mida markaska oo culumaaha oo dadka meeshooda ugu taga oo hadba meesha iyagu rabaan. Inta badan xaafadaha fogi kara dadku ayna ka iman karin, Karen, Hurlingham, Lavington, Kileleshwa, South C, meelahaas kale dadku ayna ka iman karin. Inta badan waa loogu tagaa. Xaruntu baabuur bay leedahay, rag culimaha jooga. Marka dadkaasoo kale waa loo tagaa wiig ama 2 isbuuc ama waxaasa Qur-aanka lagu soo aqriyaa. Hadday u baahan yihiin daawadan kaliya, dhirta kalena waxa weeyaan dhirtaa iyo daawooyinkaas la siiyaa. Waxaana loo sheegaa, direction baa la siiyaa, how to use, si ay u isticmaali lahaayeen iyo qaabka la siiyaa.
Okay, Jamaal, arrinta kale, marka aad qofka daawooyinka u sheegtaan sida u isticmaali lahaa, ma jirtaa dad idinka codsada inaad iyaga laftooda Qur-aanka u qortaan ay isku akhriyayaan oo iyagu isku daya inay ama tababar aad u siisaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunkan haya? Inta badan waa ogtahay xanuunkani waa shayaadiin iyo jin baa dadka haysa, isla markaana qofku waxaa muhiim ah inuu isagu la dagaalamo. Dad aad dhinacii adkaarta ku tababartaan ama xaggii diinta aad ka martaan oo aad wax badan idinku u sheegtaan meesha mar walba gurigooda ugu tegi lahayd ma jiraan?
Waad mahadsanta, walaal. Horta asal cilaajka waxa u ah alkitaab wasunna, Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, oo ahaa adkaarta iyo adciyada kusoo aroortay, ruqyada iyo maaragtay cilaajka kusoo arooray. Marka annagu qofka marka u horeysaba haddii aan xanuunada noocaasa ka dareenno, horta waxaan u sheegnaa inuu qofku maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala aamino, Qur-aanka akhriskiisa badiyo, uu maaragtay labada cirguduudood subaxii iyo habeenkii oo kale uu maaragtay uu Qur-aanka akhristo, adkaarta isku tufo, adkaartii markii la seexanayay la isku tufayo isku tufo, Ilaahay aamino, waswaaska iska dhaafo. Maxay ahaydey, wax badanoo noocaas horta marka hore akrinaa oo aan oral ahaan u siinaa ama maaragtay qaab muqaabala aan u siinaa.
Si fiican.
Kadib hadduu qofku isagu markaa codsada in Qur-aanka la saaro oo lasoo Qur-aan saaro, sidaan kuu sheegayay ayaan.
Jamaal, ma jirtaa arrinta ku saabsan in arrinta daawooyinka markay daaweynta dhirta ay noqoto, xaruntiinu daawada ma idinkaa samaystaa, ma waxaa jirta khubro diyaarsan oo daawooyinka xarunta ku sameeya kadibna aad dadka usoo bandhigtaan? Sidee ku heshaan isku daaweynta dhirta? Daawada see ku heshaan?
Cirka, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta. Runtii labada nooc way isugu jiraan. Inta badan daawooyinka waxaanu ka keennaa dibadda, sida Hindiya, Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Malaysia iyo meelo kale oo kala duwan baan inta badan ka keennaa. Kambaniye caan aho oo international aho oo la garanayaana sameeya inta badan. Laakiin waxaa jira qaybo ay Acshaab samayso, xarunta Acshaab ay samayso, oo iyadu maaragtay ingredientiga iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay oo daawada ka kooban tahay iyo wax iyagu samayso.
Si fiican.
Rag culamo ahoo dhirta ku takhasusay oo mustashaariin ahaa ayuu kambanigu leeyahay. Qaar waddankay joogaan, qaarna dibadahay jiraan. Waan la tashanaa marka masalan kolkii daawooyinka noocaasa la isku dardarayo iyo nisbada ama percentageka la isku darayo iyo waxyaabahaas oo kale ayaa jira. Marka way jiraan qaar ay kambanigu sameeyo. Waxaa kamid a daawadan agteena taalla ayaa ka mid a oo hadda meesha inoo taalla. Waa daawadan.
Okay, waa imaan doonaa. Daawadan tusaale ahaan usoo qaadna haddaan iyadaba ka bilowno. Waxaa ku qoran Shifaa oo Sariic baa ku qoran.
Nacam.
Daawadani maxay daawo ka tahay?
Daawadan, walaal, saad arkayso magaceeda waa Shifaa Sariic. Daawadan waxyaabahay ku fiicanta waxaa kamid ah waxaa la yidhahdaa baabasiirta ama gaaska. Si guud haddii lasoogu duuduubo, daawadan waxay u fiican tahay intan alimentary canalka, inta dhuunta ilaa iyo maaragtay gadaal dheefta biniaadamka ay marto ayay si khaasa daawo.
Si fiican.
Marka si su-aashaas haddaan si kooban uga jawaabo, daawadani waxay si gaasa ugu fiican tahay, si khaasa ugu fiican tahay gaaska noocyadiisa kala duwan, sida dadka H. pyloriga qaba, sida dadka maaragtay bacteriyada caloosha qaba, sida dadka maaragtay loss appetite-ka lah oo cuntada iyo waxaas ay ku xun tahay ayay u fiican tahay. Waxaa ku jira qaybo iyadana maaragtay ka shaqeeya sida prostate oo kale oo maaragtay qanjirka kaadida ragga u fiican. Dadka maaragtay oo dad waxaa jira markay musqusha galaan, sida siiba dadka waaweyn oo kale raggu u badan yahay, markay musqusha galaan ay soo baxaan haddana waxay u malaynaysaa kaadida inay qaar ku haray, haddana wayna noqonayaan dhowr jeer buu qofka musqusha ku noqonaya, kaadiba ku gogo'aysa. Marka waxaa ka mid a daawo marka cudurkaas oo kale. Waxa badan inta badan keena waa prostate, baasha prostate cancer la dhaho, marka qanjirka kaadida weeye. Marka laakiin si guud ahaan waxay ka shaqeysaa marta inta alimentary canalka ama dheef mareenka intaas ayaa ka shaqeysaa.
Okay, daawadan waxaa tiri dheefmareenta ka shaqeysaa. Marka warranty ma leedahay oo qofkii markaa daawada siisaan oo kale aad u ballan qaadaysaan daawada qofkii inuu ama bedelkeeda idinku soo noqonayo? Mase jiraan dad intay daawadan qaateen soo noqday oo aad hubiseen dadkii daawada inay ku caafimaadeen iyo kale?
Horta warrantigu waa wax hadduu shaygani kaa xumaado macnaha waa lagu bedelayaa.
Si fiican.
Inta badan waxaa lagu qoraa qalabka elektarooniga iyo waxyaalaha midka ah.
Si fiican.
Daawooyinku marka warranty inta badan ma yeeshaan, ah daawadan hadday kaa xumaato waa lagu bedelaya.
Si fiican.
Laakiin daawada qofku hadduu xanuunkii loo siiyey, masalan daawadii gaas baa loo siiyey, gaaskii wuu kaga raystay, laakiin allergy bay ku kicinaysaa. Qaybo kaloo allergiga dejinaya ayaa loogu daraa oo allergy ka dejinaya.
Daawo kale ugu daraysaa.
Daawo kaloo allergy ka dejinaysa. Masalan qofku wuxuu yidhi allergy bay ku xisay, gaaska waan ku ficnaaday, laakiin allergy bay ku xisay. Ama wuxuu ku yidhi waan dibiray, gaaskii waan ka ficnaaday, laakiin dibiray leedahay ama shuban badan bay leedahay. Qof wax buu kuu sheegay. Daawadii marka inaad daawo kale ugu dartay noqonaysa markaas. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta qofka hadduu il hayso ama uu sixir hayo ama wixii la mid ah ama jin iyo wixii la mid ah, dadkaasi waxay ka siman yihiin in qofkani qof musaaba oo xanuunsan oo la asiibay yahay. Laakiin waxyaabaha lagu kala garanayo dadka mutakhasisiinta ay ku kala garanayaan waxaa ka mid a dadka qofka su'aalaha la weydiiyo iyo qaabka uu xanuunsanayo ayaa kuu kala caddaynaysa qofkan inay il hayso, in la sixiray, waqtiyada uu xanuunsado. Matalan qofku ma habeenkiibu jiifku inta badan ku xanuunsadaa, ma subaxiibu xanuunsadaa, ma gelinka dambe u xanuunsadaa, ma haddii Ilaahay kuusama ogolaayey kulaylka iyo qabowga midkuu xanuunsadaa, ma qof waxyaala badan baa jira oo lagu ogaado. Matalan qofka waxaa la weydiinayaa ma cabsataa? Matalan qofku wuxuu ku leeyahay waan cabsanayaa, anoo keligay aan iska cabsanayaa. Waxa weeyaan in la ila hadlaan moodaya, anoo socdaan in la ila hadlaan moodayaa. Waxyaala fara badan oo noocaas oo kale ah, su'aalo fara badan marka saasay dadka mutakhasisiinta ku takhasusay ku kala gartaan.
Dhinaca daawada marka way ku kala duwan yihiin, oo tusaale ahaan qof sixran daawadii la siin lahaa lama siinayo qofka isha hayso, qofka isha hayso daawadii la siin lahaa lama siinayo qofka jinku taabtay. Sidaas miyaa mise?
Qaar ay wadaagaan baa jira. Dabcan qaar ay wadaagaan ayaa jira Oo mathalan saliida korka la iska mariyo kale iyo waxyaabaha qaarkood way wadaagaan, sida malabka oo kale iyo oo la quraameeyo kale iyo taxaliisha iyo biyaha oo kale, waxyaabahay wadaagaan baa jira.
Daawadii ay wadaagaan baa jira.
Laakiin markay noqoto waxyaabaha qaar ama qur-aanka aayadaha lagu aqrinayo loo xulanayo oo kale way kala duwan yihiin.
Aayadaha xadhanka qur-aanka kala duwan yihiin.
Qur-aanka.
Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo daawadan Shifaa Sariic kambanigu xilligu soo saaray iyo hadday jirto cid intaad daawadan siiseen ku caafimaaday oo intay dib ugu soo noqotay aad hubiseen in qofkaasu daawadii ay anfacdo ku caafimaaday.
Cirka Media, su-aashaas waa muhiim. Haddii aan isku dayo, horta kambanigan si official waxaan u aasaasnay 2018kii. 2018kii ayaan kambanigan Acshaab yaa si rasmi ah loo aasaasay. Way jirtay si kale iyo magacyo kale iyo qaabab kale oo aan kusoo shaqeynay way jirtay. Xaqiiqatan anigu shakhsiyan waxaan ku jiray dhirta ama herbalka ama acshaabta ama qaabkan cilaajka since 1996, maaragtay 1996dii up to now, hadba si aan ugu jiray si toosa iyo si dadbanba daawadan iyo waxaan ku jiray. Laakiin kambanigan haddaad hadda i weydiisay Acshaab sida rasmiga xilliga la aasaasay 2018kii ayaa la aasaasay. Ama daawadan soo saarkeeda, daawadan 2020gii bishii January 1deedii ayaa daawadan la soo saaray. Aad arkaysaa Acshaab hadday ku qoran tahay, ma garatay? Saa darteed daawadan waxa weeyaan waa daawo aan cidi cid ku qaldi karin, waa daawo aan kambaniganaga cid kaloo la haysaa ayna jirin, khaasatan hadda Kenya ama Nairobidan hadda joogno. Marka saad ka arkayso datekeeda iyo waxeeda iyo taariikhdeeda, waxa weeyaan waxaa la sameeyey oo kambaniga soo saaridda u horreysay uu sameeyey daawadan khaasatan Shifaa Sariica 2020gii January 1deedii.
Jamaal Daweeye, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah daawadan xaruntiina daaweynta Islii ku taalasaan ognahay. Waxaa jira dad badan oo bukaano ah oo meelo kala gedisan oo aan Islii ama Nairobi ahayn ee meelo kala jira. Ma jirtaa qorshe aad ugu tala gasheen dadka si aad daawo ku gaarsiisaan oo meelaha kale aad ugu geysaan? Qorshahaasu kambaniga ma ugu jiraa macnaha dhanka ku xisaabtanka ama si dadka daawo loo gaarsiin lahaa?
Waad mahadsan tahay Cirka Media. Waa runta, su-aashaas waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Niyow dadka siyaalo badan baan u gaarsiinaa. Dadku markay daawadan ay arkaan, qaar dadkooda usoo dirsadaan oo mathalan dadka dibadaha ka yimaada, Maraykanka oo kale, Canada oo kale, Australia oo kale, Yurub oo kale, Asia, Asia, Africa, anywhere, dadku dad bay usoo dirsadaan. Inta badan Soomaalidu waa dad isku wada xidhan. Qof qaraabadiisa ohoo Nairobi iyo nawaaxigeeda joogu leeyahay daawada Meeshaa tag, daawada ii soo gad. Iyagaa yaqaana markaasay ku gaarsiinayaan, ama dad bay ugu sii dhiibaan, ama DHL bay ugu diraan, ama qaab kale ku gaarsiiyaan. Dadka qaarna inta toos noola soo xidhiidhaan ayay meel nagu direct gareeyaan, dhaha halkaa daawada noo geeya, addresska noogu soo dira oo DHL-ka noogu soo dira, halkaa noo geeya, qoladaa noo geeya. Markaasay saa iyo daawada ku gaadhaa. Marka qaabab kala duwan, wixii Kenya dhexdeedana ama bas baa loo saaraa ama baaseel baa loo saaraa, wixii lamid ah. Marka anyway oo laga dalbado way tagtaa daawadu.
Okay, haddaba waxay leedahay daawadan Shifaacu Sariic cid kale oo soo saartaa ma jirto. Mase jirtaa qorshe aad ku ilaaliseen si aan loo koobiyen ama cid kale aysan idinka aysan cid kale usoo saarin daawadan?
Wallahi su-aashaas niyow aad bay muhiim u tahay, noona khusaysaa. Dhibaatada maanta taalla waxaan ognahay dadka in badan oo kamid a kalsoonida ka maqan inay iyagu product ay leeyihiin intay samaystaan oo iyagu dadaalaan, maskaxdooda tuujiyaan oo wax badan akhriyaan oo wax badan baaraan, iyagu daawo ay leeyihiin iyo magac ay leeyihiin iyo brand ay leeyihiin soo saaro, dadka in badan way ku adag tahay. Saa darteed hadba waxay arkaan inuu suuqa ku jiro oo yar socdo ayay dabagalaan. Waana cillo jirto oo aan isleeyahay in badan kalsooni darra iyaga. Marka su-aasha haddii aan u noqono aad i weydiisay oo ah in la idin koobiyeeyo oo kambanigiina la koobiyeeyey, ma ka baqaysaan? Arrintaas niyo waa arrin jirta, waa mushkilad jirta oo xaqiiqatan aan la iska indhitiri karin. Dadka qaarkood inay kalsooni darro hayso, wax dad soo saareen oo ay iyagu ku dadaaleen oo waqti badan geliyeen inay koobiyaan way jirtaa. Laakiin waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyey, dadku wax walba date buu leeyahay. Kambanigan saan sheegnay, xilligan soo saarnay iyo magaca iyo xilligii la sameeyey iyo productka xilligii sameeyey iyo wax oo dhan kilibyadii hore kilibka ku jirtaa. Marka dee cid kasta oo isku dayda inay samayso, dadku waxbay garanayaan, way ogaanayaan inay copyright samaynayaan, copyright inay samaynayaan way ogaanayaan. Marka daawadan waxaa la dhahaa Shifaa Sariic, kambaniga soo saarana waa Acshaab One. Aniga oo Maxamed Cabdiraxmaana Jamaaludiin Daweeye la yaqaanana waxaan ahay directorka kambanigan ahay. Marka any company oo isku daya inuu soo saaro, dee dadku waxay ogaanayaan inuu uu samaynayo maaragtay copy samaynayo ama uu qish samaynayo, waana xaaraam sharcan.
Jamaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka inaad nagala qayb qaadatidna waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaheeni barnaamijkeena gabagabadiisi baan soo gaaray. Su-aasha koowaad aan ku su-aasha ugu su-aalaha ugu dambeeya aan ku weydiinayo, tan ugu horeysa aan soo tuure: maxaa lagugu bixiyey Jamaal Daweeye? Xagee waxaa lagu dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan, dhinacanna Jamaal Daweeye. Jamaal iyo Daweeyahani xagee ka yimaadeen?
Niyo waa su-aashaas horta waa su-aal muhiim ah. Runtiina dad badan baa i weydiiyey, xataa dadka qaar baa magacan Daweeye igu qabsaday oo tafsiirro kala badan ka bixiyey. Runta markii laga hadlo oo xaqiiqada laga hadlo, aniga magacayga caadiga oo laygu walqalay waa Maxamed Jamaal. Waa taqaanaa Soomaalida, Maxamed Cali, Maxamed Deeq, Maxamed Nuur, Maxamed Hebel bay dhahaan. Marka aniga Maxamed Jamaal waa magacayga caadiga. Wada Maxamed Cabdiraxmaan baan ahay, laakiin magaca aniga la igu walqalay oo saxdoo lai bixiyey waa Maxamed Jamaal. Daweeye, magaca Daweeye aabbahay baa leh. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, wuu nool yahay, caafimaadkiisa Allah badiyo. Ayeeday aabbahay dhashay ayaa kolkii hore gabdha isku xijisiisay. Markii dambe ayay wiil dhashay oo aabbahay ku xijisisay, markaasi Cabdiraxmaan Daweeye u bixisay. Marka magacaasoo ina Daweeye aan ahaa iyo hawlihii oon dhex galay ayaa isugu keenay. Marka saasaa ahay Daweeye, Jamaal Daweeye. Marka magacaygii iyo kii aabbahay iyo dhirtii wixii baa laisku qabtay, Jamaal Daweeye noqotay. Marka saas marka Jamaal Daweeye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ku xigta: maxaa kugu dhaliyey inaad arrimahan daawooyinka ka shaqeyso? Waxaa ii sheegtay inaad 1996dii bilowday arrimahan daaweynta dhirta iyo wixii la halmaala iyo cilaajinta. Maxaa sabab u ahaa inaad barnaamijkan ka shaqaysid oo dhex gashid oo muddada intaa la egna aad ku dhex jirtid?
Waxyaabaha igu dhaliyey marka, qadarta Ilaahay markii laga reebo, waxaa kow ka ahaa baahidu. Alxaajatu umul iqtiraac bay Carabtu dhahan. Baahidu iyadaa wax ku barta. Marka aniga berigoor waxaan ahaan jiray qof maarata xoogaa allergy badan, gaas badan, samboor badan iyo allergy badan iyo gaas iyo xanuunaad badan baan qabi jiray. Saan wax u baarayay een wax u akhrinhayay een saaj fara badan sameeyey ee baaritaan waliba shay iga dulgeynayay ayaan wixii takhasus badan iyo aqoon badan u yeeshay. Kadibna wixii anigii baa soo gatay, guryaha keensaday, in badan isticmaalay, in badan ku fiicnaaday, kadibna mihnad iyo shaqa ii noqotay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha halka nala soo gaaray oo barnaamijka dhamaystayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Like, subscribe iyo share. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Daweeye oo barnaamijyo fara badan aan iskaga qayb qaadan doono.